Suuratu Huud Qur-aankii waxay ka mid tahay Maka kusoo degmay, caqiidada iyo waxyaalaha dadka ka hadashaa, sida qiyaamaha iyo waxyaalaha bay ka hadashaa. Suuradihii Maka kusoo degay soo marayay noocay u hadleen unbay u hadlaysaa. Qisas alambiyaa bay aad u dhexgeli doontaa, ay ka hadli doontaa inta badan. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, alif laam ra, xuruuf muqadaca horey baan kusoo sheegnay, wallahu aclam muraadi. Kitaabun hada kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaas oo uxkimat la sugay, aayaatuhu aayadihiisa la sugay, uma ka bacdina fusilat la kala dhigdhigay, min ladun xakiimin, kitaabkaasoo min ladun xakiimin, allihii xikmada lahaa xaggiis ka ahaaday, ama xaggii baa laga kala dhigay, allihii khabiirin ee khabiirka xogogaalka ahaa ee wax walba la ogaa. Anlaa tacbuduu ila Allah, anlaa tacbuduu ha caabudina, ila Allaha alla mooye, ama anlaa tacbuduu lianlaa tacbuduu si aad u caabudin darteed, ila Allaha alla mooye cid kale u caabudin baa loo kala dhigay. Kitaabka oo aayadihiisana loo sugay. Innii anigu lakum adinku nadiirun diga baan idiin ahay, iyo wa bashiirun bishaareeye, minhu alla xaggi. Xuruufta muqadacada markii la sheegay inta badan waxaa lagu xijiyaa kitaabka iyo aayadihiisa in la hadlo. Taasna waxay kutusinaysa daliilku u tahay icjaaska looga dan leeyahay xuruufta. Waxaa la yidhi kitaabkan aayadihiisa waa la sugay, waana la kala bixbixiyey. Allaha xakiimka wax kastaba yani maamulkooda yaqaanay, fasal meeshay ku habboon yihiin, khabiirka xogogaalka ah, waxna ay ka qarsooneen, Allahaas ayaa kala bixbixiyey. Maxaa loo yeelay? Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbudu, saada u caabudin, ila Allah alla mooye cid kalo, sida u lumin wey. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calay wasalam: anigu nadiirun diga ayaan nahay iyo bishaareeyo. Ciddii ikhilaafto i diidana waa u digaya, cadaab baan ugu digayaa, ciddii raacdana waa u bashaaraynaya. Waan istakfiru, dembi dhaaf weydiista buu yidhi, rabbakum rabbigii, uma kabacdi toobuu laabta, ilayhi alla xaggii u laabtay, yumaticukum waa idiin raaxaynayaa, mataacan raaxayn, xasanan wanaagsan, ilaa ajalin waqti laga gaaro, waqtigaasoo musaman la magacaabo. Wayu'ti wuu siin Alle kulla dii fadlin, mid kastoo fadlu saaxiib ah, fadluhu fadligiisa buu siinayaa. Qof kasta wuxuu shaqaysay buu leeyahay. Wain tawallow haddaad jeesataan, fa innii anigu akhaafu waan baqaya, calaykum korkiinna, cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, maalinkaasoo kabiirin weyn ayaan idinkaga baqayo. Ilallahi alla xaggii buu marjicukum noqodkiina ahday, huwa allana calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun kii og wey, qadiirun kii awoodo wey. Ilaahay waxaa la yidhi dembi dhaafkiisa, wa an istakfiruu rabbakum. Waxay la too tahay aayaddii fii suurati Nuux aan ugu tegi doono oo dhahayso faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara baa ila too tahay. Rabbigiin dembi dhaaf weydiisa sana laabto baa layidhi. Haddii aad dembi dhaaf weydiisataan sida suuraddaas ku xusan, Ilaahay waa idin nimcaynaya. Nimcooyinka maxaa ka mid ah? Haddii aad adduunya rabto waa lagu siin, haddii aad carruur rabto waa lagu siin, haddii aad caafimaad rabto waa lagu siin, wax kastood rabto baa lagu siinaya. Waa intuu waqtigaada ku egyahay, ilaa ajalin musaman, waqtiga lagaaga talagalay baad ku dhex raaxaysanaysaa, muddo waa lagu siinayaa. Ilaahay qof kastana wuxuu fashay buu siinaya. Qof kasta oo wanaag u saaxiiba wanaagiisa baa la siinaya. Laakiin haddaad jeesataan oo diidaan, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiirin, waa idin baqayaa maalin cadaabkeedu aad u weyn yahay, maalinkaa baan idinkaga baqaya, maalin daran baa idinkaga baqa way. Dhammaantiina Ilaahay xaggiis baad u laabanaysiin, asagana Alle wax kastaba kii awoodo oo awood u leh, waxba ka qarsoon.
Suuratu Huud, nabiga sal slam, xadiidka Abubakar garanaysaan, Imaam Albani masixiyeelayo, ayuu wuxuu ku yidhi: Nabi Ilaahay, waad cerowday Huud iyo Walmursalaat iyo Alwaaqica iyo Cama Yatasaaluun ida shamsu kuwirat, suuradahaas waa cireeyey buu yidhi Nabi sal slam. Qiyaamada inta badanna ka hadlaya suuradaha. Alaa hoy, innahum ayagu yasnuuna way laabayaan, suduurahum laabahooda bay laabayaan, liyastakfuu inay qariyaan darteed, minhu alla ka qariyaan. Alaa hoy, xiina waqtiga yastaqshawna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu alla wuu og yahay maa yusiruun waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan. Inahu alla caliimun kii cilmi badan weeye, bidaati suduuri xaaladaha laabaha saaxiibkana kan u aqoonta badan weeye. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay ayadda inteeda horeeto waxay ku soo degtay rag saxaabada ka mid ahaa oo markay musqusha ku xaajo gudinayaan iyo marka ay xaasaskooda tagayaan inay cawradooda fiidinta ay diidayeen. Qofka waa inuu is ilaaliyo inta badan, maadaama ay dad yacni aada isu ilaalin ay ahaayeen ayay diidayeen. Aayadda inta sida kale ku hadlaysa waxaa weeyaan kuwa laabahooda kufriga iyo gaalnimada ku qarinayo Ilaahay, yacni si ay iskaga qariyaan, yastakfuun, alle iskama qarin karaan, alle iskama qarin karaan. Xilliga ay dharkooda isku duduubayaan, alle wuu ogyahay waxay qarsanayaan iyo waxay muujinayaan. Haddaad guri hoos ka soo xirato ood bustudaada korka iska soo saar iska saartid, xitaa alle wuu ogyahay waxaad qarinaysa, waxaad muujinaysid. Xitaa iska dhaaf inta inay waxaa waa laga sii tago, waxaa la yidhi: ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay waxa laabtaada ku jiro afkaadana aan ka soo bixin wuu ogyahay. Laabaha xaaladaha saaxiibka xitaa wuu og yahay. Haddii gaalnimo ama munaafiqnimo ama wax kale ay qariyaan, afkana been ka sheegaan oo alle iska ilaaliyaan, kuwaas kuwa ka sii hooseeya buu alla og yahay. Laabta waxa ay ku qarinayaan wuu og yahay. Haddii wax isku daboolan ama guri xirtaan, wax ay qarinayaan iyo waxay muujinayaan wuu og yahay. Alif laam, alif laam ra. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaas oo uxkimad la sugay aayaatuhu aayaadkiisa, uma ka bacdina fusilat la kala bixbixiyey. Kitaabkaasoo min ladun xakiimin, Allah xakiimka ah xaggiis ka ahaaday, alle khabiirin xoog, allahaasoo khabiirin xoogaal ah, wax kastaba guntooda og. Anlaa tacbuduu, anlaa tacbuduu ha caabudina, ila Allah alla mooye cid kale ha caabudina. Inanii anigu lakum adinku nadiirun digi baan idin ahay, iyo wabashiirun bishaareeya minhu alle xaggii baan idinkiga ahay. Wa an istakfiruu Allah weydiista dambi, waan istakfiruu dambi dhaaf weydiista rabbakum rabbigiin, uma ka bacdi tuubuu laabta oo Ilaahay xaggiisa u laabta, yumatickum waa idin raaxaynaya, waa idin raaxaynaya, mataaca raaxayn, xasana wanaagsan, ilaa ajalin waqti laga gaaro kaasoo musaman la magacaabay. Wayu'ti wuu siinayaa alle kulla dii fadlin mid kastoo dheeraad u saaxiib ah fadlahu dheeraadkiisa buu siinaya, wuxuu dheeraad leeyahay wanaagga baa la siinaya. Wain tawallow haddii jeestaan, fa innii anigu akhaafu waan baqaya calaykum, fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Fa innii anigu akhaafu waan baqaya calaykum korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan idinkaga baqayaa, maalinkaasoo kabiirin weyn. Ilallahi alle xaggii buu marjicukum laabashidiin ahaatay, wa huwa asaga calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun kii awooda weeye. Alaa hooy, innahum ayagu yasnuun way laabayaan, suduurahum laabahooda ay laabayaan, liyastakfuu inay isqariyaan darteed, minhu alla iska qariyaan. Alaa hoy, xiina waqtiga yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkoodu, yaclamu alla wuxuu og yahay maa yusiruun waxa ay qarinayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaanba. Innahu alla caliimun kii cilmi badan weeye, bidaati suduuri xaaladaha laabaha u saaxiibka ah ayuu u cilmi badan yahay. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin.
Wamaa min daabatin, mid ku tugto socota ma jirto, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa haddaa jirta, calallaahi, alla korkii ayuu risquhaa, irsaaqadeeda ahaatay. Wayaclamu, alla wuu og yahay, mustaqarahaa, makaano sugnaashadeeda buu og yahay, iyo wa mustawdacahaa, makaano wadaaca dhigideeda. Kullun, dhammaan, fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday, kitaabkaasoo mubiin ah. Waxaa yidhi wax daaba ah oo soconayo oo yani nafta ku jirto ma jirto ilaa hadaa jirta Ilaahay bay irsaaqadooda korkiisa ahaatay. Mustaqarahaa waxaa lagu fasiraa yani raximka hooyada dhexdeed markaa yihiin buu la ogyahay, wa mustawdacahana sulbiga aabbaha, dhabarka aabbaha ku jiro, inta buu ogyahay. Wax kastana waxay ku sugan yihiin kitaab dhexdii, wax iska ciyaarciyaaro. Ayada damba ayaan ka arki doonaa. Wa huwa alla alladii kii weeye khalaqa samaawaati, ceryaalka abuuray, iyo wal arda, dhulkaba, fii sittati ayaamin, 6 biri gudahood uu ku abuuray. Wa kaana, wuxuu ahaaday, carshuhu, alla carshigiisu, calalmaa'i, biyaha korkooda buu ahaaday, liyabluwakum, si uu idin jarrabo. Wa kaana, wuxuu ahaaday carshuhu, alla carshigiisa, calalmaa'i, biyaha korkooda, liyabluwakum, si uu idin jarrabo, alsaa yeelay idin imtixaano, ayukum, kiineeda, axsanu, wanaag badan, camalan, xagga camalka. Nacam. Walain qulta, haddaad tidhaahdo, innakum, adinku, mabcuuhuuna, waa laydin soo bixinayaa, min bacdi almowti, geerida kadib, layaquulanna, waxay leeyihiin, aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin waxaan aad sheegi wadatid, ilaa sixrun, sixir mooye, kaasoo mubiinun, cad, sixirnimadiisa waa cad. Ayadan Alla wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka Alla wuxuu ku abuuray 6 beri gudahood. Intaan la abuurin carshiga Ilaahay biyaha korkooda buu ahaa. Intaana waxaa loo yeelay in adinka ladin imtixaano kiina camal wanaagsan. Haddii ku tiraa dadka waa laydin soo saarayaa geerida kadib, waxay ku leeyihiin kuwa diidiyo ku kufriyey, war waxaan wadato sixir ay ku leeyihiin. Qolo reer Banu Tamiim liyaa nabigeena umaada sal slam. Markaas waxay ku dhaheen arrinka markiis awalkiisa noo sheegay, yacni noo warramo oo adduunkan bilaabashadiisii maxaan kulli laga horeeya bidaayata. Marka wuxuu dhahay Ilaahay ayada wax jiri jirin buu jiray, waxaana dhan Alla uu ku horreeyey, carshigiisana wuxuu ahay biyaha korkooda ayuu yeelay. Wax kastana Alla wuxuu ku qoray marka ayada Lawxul Maxfuud, ayadoo annagana la abuurin, samai dhul la abuurin, walaa wax kale aan la abuurin ayaa yimi yuu carshiga jiray. Lawxul Maxfuud maa isku qornay saan ku yiri. Waranka haddii arrinka bidaayadiisa hore aad rabtiin waa kaa. Nacam. Ayasa walain akharna, haddaan dib dhigno, canhum, xaggooda, alcadaaba, cadaabka aan dib dhigno, ilaa ummatin, waqti intii laga gaaro, kaasoo macduudatin, la tiriyey, layaquulunna waxay leeyihiin, maa yaxbisuhu, maxaa reebay, maa xabisa, waa arrinka cadaabka musoo degdeg. Alaa hoy, baraarugaya, yowma, maalinka, yaatiihi, uu u imaanayo cadaabku, laysa, ma ahanin, masruufan, mid la jeediyo, canhum, xaggooda. Waxaaqa, waxaa daboolay, bihim, ayagu, maa waxa kaanuu ay ahaayeen, bihi asaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso. Haddii cadaabka laga dibdhigo oo muddo loo sugo, maxay leeyahay? Haddii cadaabka maalinkee maxaa reebay? Waxaa la yidhi cadaabka maalinkii war ma haysaan, wax ogaada oo cadaabka maalinkuu idiin yimaado cid idinka reebi karta male. Ilaa ummatin, ummadaas, ilaa ummatin macduudatin. Kelimadaas Qur-aanka iyo sunnadu macaani badan bay qabtaa. Qur-aanka oo kale haddaan fiirina iyadoo waqti kusoo aroortay meesha ilaa ummatin baa macduudatin ayadoo tiri, yani waqti intii laga gaabiyey.
Ilaa ummati waqti laga gaaro. Waa waqti ayadoo imaam almuqtada, imaam lagu dayanaa ahna Qur-aanka ku soo arortay, ina Ibraahiima kaana qaanitan, aayaddii fi suurati Naxli ku jirto. Qaala ina Ibraahima kaana umma qur'aan ku soo arortay. Waxaa Qur-aan ku soo arortay iyadoo ah jameecada ku soo arortay fi suurati Qasas ayaa ku soo arortay, walamaa warada maa Madyana wajada caleyhi ummatan min annaas, ayadoo jameeca ayadoo waxay ku soo aroortay Qur-aanka haddana sida oo kaleeto. Taa waa ummad, waa jameeco, tanna waa imaam, tanna waa waqti. Ayadoo diin iyo millana waa ku soo aroortay Qur-aanka fi suurati Zuhruf, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin ay ku soo aroortay ayadoo dhahaysa. Waa inta waa kala macno. Mar waxay ku soo aroortay iyadoo waqti ah, mar waxay ku soo aroortay iyadoo imaam muqtada ah, mar waxay ku soo aroortay iyadoo jameeca ah, mar waxay ku soo aroortay iyadoo diin milla noqona ayay ku soo aroortay. Inta Qur-aanka way ku soo aroortay macaani badan, hal macna ma laha. Wala in akharna, haddaan dib dhigno, canhum xaggooda, alcadaab, cadaabkaan dib dhigno, ilaa ummatin, waqti laga gaaro, macduudatin, la tiriyey, layaquulunna, waxay leeyihiin, maa yaxbisuhu, maxaa xabisay? Alaa maalinka yaatiihim uu imaaday cadaabku, laysa, ma ahanin, masruufan, mid la jeediyo, yani cidka yani ka celin karta ma wey maalinkaas. Canhum xaggooda. Waxaaqa, waxaa haleelay ama koobay ama hareeriyey ama ku dagay, bihim ayagu, maa waxa kaanuu ay ahayn bihi asaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Cadaabkeen, cadaabkeenka ay ku lahaayeen baa dam ku yidhi. Wala in adaqnaa, haddaan dhadhansiino, al insaana, insaanku, minaa, xaggayna xaalu ka ahaaday, raxmatan, naxariis, uma ka bacdi nasacnaaha, aan ka siibno naxariistii, minhu, xaggiisa, inahu asagu la ya-uusun, mid quusasho badan wey oo kafuuran, gaalnimo. Tabaryarada fiiri. Waxaa la yidhi insaanka haddii naxariis la siiyo, yani haddii loo barwaaqeeyo, caafimaad la siiyo, ladnaasho la siiyo, xoolo la siiyo, haddana aayad wax laga qaato, markii waa iska quusana, gacmaha iska saaran. Mathalan, holsay weyn buu lahaa, dam habeenka loo gutay, subaxii baa kaasada gacmood isku dhuftay, gurigiisa horta kacay, balaayaa sii keenay ule musiiba ay waabsatay linan liinanta fiiri. Wala in adaqnaahu, haddaan dhadhansiino yidhi Alle, nacmaaa, xaalad nicmo leh haddaan dhadhansiino, barwaaqo, bacda daraa'a, mid dhibaatadii kadib, taasoo masad ku taabatay, layaquulanna, wuxuu leeyahay, dahaba sayi'aatu, xumiyaalkii way tageen, canii, xaggayga way ka tageen, inahu asagu la fariixun, waa mid farax badan oo faquur haddana farax badan, waa farax fan, yacni farax qaab daran ood kibri isweyne ku jira wuu faraxsan. Haddii yacni nimco la siiyo, asagoo soo rafaaday oo soo jabay oo 100 boolood kusoo kufay, way dhibaato badan soo taabatay, haddii loo nimceeyo, markii wuxuu la soo istaagayaa, warniyahow, meel badan kusoo jabay, laakiin waxay tageen meelo badan aan kusoo jabay, waxa way gooyeen, dheh baa dhinaciga ayuu leeyahay. Inuu alxamdulilahi dhaho, shukriyo aalkii mogtahay, waa maskiin, xamyaalka waa ga tegay. Intaas kuma ekeyin, waaba kibraaba, farax iyo kibir ku daray. Marka farax kibirna lama rabo. Masaakiinta ku jeesjeesi, madaxuu ku ruteegi, asagii shalay dhibaataysnaa oo 100 boholood kusoo kufay ayaa markii la yidhahda, sheekhow, waxaan baa lagaa rabaa, masaakiina wax u baahan, gargar lagaa rabaa, ayaa wax u dhibiteen. Hala waa la sheegay, sheekh, war waxay loo dhiibo lacag, lacagta maa sameeya ya, lacagta maa sameeya. Hadda ku hora anoo kur yara, nin geel badan dhowr nin u imaaday, hal la siiyay, hal sii, ku kala umaaday, hal sii, ku kala umaaday, hal sii. Markaasay ku kala umaadeen, ani geel ma siinin ya, Geel ma sameeyey, geel ma sameeyey. Marka waa sidoo kaleeto shalay miyay waxaan la-aayo maanta la siiyee muka shukriya oo xaqooda guto. Xoolahan xaq baa lagu leeyahay, soo moogid? Ina fi lmaali xaqun, yani siwa zaka xaq waxaa lagu leeyahay, xoola waxaa leeyahay xaq zakada aan nahay, waa inaad iska bixisaa oo masaakiinta wax ka tartaa oo ka baahna ka dharjisa. Ila aladiina kuwa mooye, qolada la soo reebay, muuminiinta waa laga soo reebay waxaas. Ila aladiina kuwa mooye sabaruu sabray oo wa camiluu falay asaalixaati acmaal wanaagsan, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar kaasoo kabiir weyn bay leeyihiin. Ila aladiina sabaruu waxaa laga wadaa dhibaatada markay ku jirtay sabreen, markay dhibaatada qabeen way sabreen. Wa camilu saalixaatin waxaa laga wadaa markii Ilaahay wax siina wanaag bay sameeyeen, kibir lagu yimaado. Ujeedaan waa kuwa dembi dhaaf ay leeyihiin baa laga ajar weyn. Qofka marka mu'minka ah wixii dhib ah ama garaafo ah ama juga ama soo gaaro, hadduu ku sabro oo Ilaahay diisa ku aqoonsado, siday xadiid oo fi Saxiix Muslim uu sheegayo, dembi dhaafa lagu bedelay. Wixii garaafo ku soo gaaray waa lagugu dambi dhaafay. Xadiid kala jarsan fi Saxiix Muslim ku sugan, nabiga uu leeyahay: Allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranaya, mu'minku Ilaahay wax ugu xukmo ka dambe qado Ilaahay kuma aqoonsado, kuma sabro, ilaa khayr bay u noqon. Arrintaa qofaan mu'min in laga heli maayo. Marka waxaa laga rabaa khayrka markaad haysana ku shukri, dhibaatada markay ku qabatana ku sabr, labadaba Alla ku aqoonso. Midna ha murgin oo guriga hoos ha ka xirinin, midna ha faantamin oo masaakiinta yasi, labadaba isjir way. Waxa leeyahay falacallaka waxaad mudan tahay baa layidhi Nabiga sal slam taarikun mid ka tagay inaad tahay bacda maa shay qaarkii yuuxaa la waxyoonayo ilayka adiga lagu waxyoonayo iyo wadaa'iqu inuu cariiriyoobayo bihi maagaas uu ku cariiriyoobayo sadruka laabtaada, an yaquuluu inay dhaheen darteed lowlaa unzila haddii la dejin lahaa calayhi korkiisa, lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi korkiisa kanzun maa la dejiyo, aw yani kaydad maa la dejiyo, aw mase jaa uu yimaado macahu nabiga la jirkiisa malakun malag buu la socdo. Inamaa anta adigu nadiirun digun baa tahay, wallahu allana calaa kulli shayin shay kastaba, shay kasta korkii wakiilkii wakiilkii la tala saarto. Nabiga waxaa lagu yidhi qoladaana nabiga waxay ku wareeriyeen war fara badan oo fii suurati Yuunus hataa kusoo marnay oo Qur'aanka naga bedel ama waxaan ahayn laba imaan ama wax isku qasna waxayna lala caabudo koota ah. Wararkaan in badan Qur'aanka ka hadlaa waxay dhibaataysanayaan ay qoladan dhibsanayaan markii ilaahyaashooda laga hadlo oo asnaam wax quran lagu sheego, waxyaalahaas ay dhibsanayaan. Maadaama ay dhibsanayaan, waxaa kaloo ay dhibsanayaan ay leeyihiin nabiga odhan nin wada nabi tahay adiga suuqa wareega oo maad malaa'ig noqota marka meelaha tayda shaaca baysa maad malaa'ig noqota ama kaydad lagu sii, maxaa faqiir u tahay? Waxay leeyihiin maa kaydad lagu sii, maa guuraha maa kala jiidid, maa basaatiin beerada maa ka dhigtid, nin oo nabinimadaas sheega waxbaa ka dhimayay warkaan ay dhibay maogii nabiga wax loo soo dhiibay inuu ka taga ma aha, mana dhacaysa inay dhacdana ma aha oo inay dhacaysan loo dhihi maayo. Falacallaka taarikun yani walaa taraji waa yani tawaquceeda laazim ma aha. Marka nabiga saasaa la leeyahay, laakiin dhib way ku haysaa oo wararka ay sheegayaan ayaaba tiro badan. Adigu waxaa tahay unbaa layidhi diga. Waxaan ku arki doonaa suuraddan caawa hadduu cashirkeena gaaro, ayuu leeyahay nabiga uu leeyahay miyihi aniga malag kaydadka Ilaahay aan gacanta ku hayaan in malihi, waxa qarsoonaana qaanaan in malihi. Isagoo leh adiga bashar baa tahay, bashar u digaya dadkan, inamaa anta nadiiru digo baa tahay, wax kaloo tahay male. Arrimahan kale Allah shaqo ku leh, waxa ay shaqo ku leeyihiin ma aha. Adigana waxaan lagu darsinayn ma geli kartid, Inta lagu amray uu gaarsiiyey, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can lmushrikiin. Wamaa min daabatin, mid ku jirta ma jirto, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa hadday jirto, cala Allahi, alla korkii ayuu risquhaa, irsaaqadeeda ahaaday. Wayaclamu, alla wuu ogyahay, mustaqarahaa, makaanu sugnaashadeeda buu ogyahay, iyo wa mustawdacaha, meesha la wadaacadii labadaba. Kullun, dhammaan, fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad. Wa huwa alla aladii kii weeye khalaqa asamaawaati, ciraryaalka abuuray, ee wal arda, dhulkaba, fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood buu Alla ka abuuray. Kaana carshuhu cala almaa, Alle carshigiisana wuxuu ahaa biyaha korkooda. Liyabluwakum, si uu idiin jarrabo oo idin imtixaamo darteed, ayukum, kiina, axsanu, wanaag badan, camalan, xagga camalka. Walain qulta, haddaad tidhaahda, inakum, adinka, mabcuuhuuna, kuwa la soo bixinaya baa tihiin, min bacdi lmowti, geerida kadib, layaquulanna aladiin, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin, ilaa sixrun, sixir mooye, kaasoo mubiinun cad. Walain akharna, haddaan dibdhigno, canhum, xaggooda, alcadaaba, cadaabka, ilaa ummatin, waqti laga gaaro, macduudatin, la tiriyey waqti yani haddaan dib ugu dhigno, layaquulunna, waxay leeyihiin, maa yaxbisuhu, maxaa xabisay, maxaa reebay? Alaa huwa yowma, maalinka, ya'tiihim, uu idin yimaadayo cadaabka, laysa, ma ahaanin, masruufan, mid yacni la jeedinayo, canhum, xaggooda ma ahaanin mid laga jeedinayo. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim, ayagu, maa waxa kaanuu ay ahaayeen, bihi, asaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso. Waa cadaabki. Walain adaqnaa, haddaan dhadhansiino, al insaana, insaanku, mina, xaggayna xaaluu ka ahaaday, raxmatan, naxariis ayuu leeyahay, uma kabacdi nasacnaaha, aan ka siibno, minhu, xaggiisa, inahu asagu layaquusun, mid quusasho badan wey, waa quustiba, oo lakafuur, haddana gaalnimo badan. Inuu quusto, xanaaqo, xaqi bay doodiyaan. Maxaan kuma geli karni uu iska dhaqaaji, miskiinka iska baxa. Quusashadii keliya ayaa kufrinimo ku daray. Kufriga in la gaalo keliya kama noqoto. Nimcada Ilaahay ku siiyo tirada badan inuu qiro diido, weligay basaa waa u rafaadsanayda. Walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiino, nacmaa, xaalad nimcale, bacda daraa, mid dhibaatale kadib, taasoo masad ku taabatay, layaquulanna, wuxuu leeyahay, dahaba sayi'aatu, xumiyaalkii baa tagay, canii, xaggaydu, Alla ii nimceeyey. Inahu asagu